Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay qofkii ugu horreeyey u geeriyooday xanuunka COVID-19. Sidoo kale tirada guud ee dadka uu ku dhacay Somaliland ayaa iminka maraysa 9 qof. Sidaana waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali, isagoona faahfaahin ka bixinaya wuxuu yidhi:
Saad ka warqabtaanba, si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno, oonu ogaano, oonu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baa na soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afara oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega saambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina Ilaah u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, way caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimiday magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaan ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mid ka mid a la taliyayaasha dhanka caafimaadka ee xanuunkani, iyagoona shacabka Somaliland uga digay cudurkaasi iyo faafitaankiisa. Iyagoo ka hadlaya mar kale waxay idhaahdeen:
Marka waxaan caddaynaynaa in nambarka guud ee Somaliland laga helay xanuunku uu yahay 9 qof. Sagaalkaa qof saan sheegay amba aan hore u sheegay, saddex ka mid ihii waa ay caafimaadeen. Saddexdan cusub iyo saddex ka midana weli waanu la soconnaa xaaladooda.
Waxaa muhiima in aynu sii labalaabno, sii saddex laabno howlihii aynu markii hore wadnay. Taasaynu wada ognahay, waynu ka dharagsannahay dadku inay kala fogaadaan, nadaafadda aynu badinno, wacyigelin badan oo aynu samayno carruurteenna, waayeelkeenna, dadkeenna oo dhan u samayno, aynaan dhayalsi dambe aynaan lahaan karin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.